Waa Cali Balcad, wasiiru dowlaha xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Waxa uu si cad u sheegay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowlado kale ay gebi ahaanba ku howlan yihiin inay Somaliland ka furaan albaab labaad oo ay ku heli karto aqoonsi, sidoo kalena ay rabaan in ay gebi ahaanba Somaliland ka caawiyaan in ay dal labaad aqoonsato. Cali Balcad waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ka warhayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ku dalbanayso in dalal kale ay ku aqoonsadaan, islamarkaasna ay gebi ahaanba u diyaarsan yihiin inay joojiyaan, halkoodana ay ku joojiyaan, awood kastana ay u isticmaalayaan, isagoo dalka Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inuu yahay fidmo wale iyo weliba sidoo kale ninka ugu badan ee lacagta iyo weliba sidoo kale ku bixinaya qarashaadka ay dalal kale ku aqoonsan karaan Somaliland. Waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba ay dabageli doonaan, islamarkaasina ay la socon doonaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ku dalbanayso inay aqoonsi ku hesho, dalal kalena ay ku labeeyaan, ku saddexeeyaan, ku afreeyaan Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay bishii 12aad ee sanadkii 2025-ka dabayaaqadiisii, markaasi ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay masiibo qaran.
Ma Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Marka dalal ay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waan daba taaganahay.
Ma jiraan hadda dalal aad ka shakisantihiin inay suuragal tahay inay jidka raacaan?
Horta dalalka Afrika kama shakisni. Afrika dee shuruuc badan oo Afrika leeyahay taalo oo xanibaya in dalalka Afrika ay waddada qaadaan. Dalal kale waaweynkaan kama filayno. Dee dalal yar yaroo fara badanaa jira oo ay qaarkood 5000, 6000 qofood degan tahay jiro, ku yaala Pacific, meelaha ku yaala iyo meelahaasaa la ii sheegay inay aad uga loo bigareynaya qolooyinka Israa'iiliinta. Ayagu qudhooda xitaa waraqaan u dirno, waa la hadalnay. Marka welwel weyn kama qabno haba yaraatee in cid kale ay soo raacdo.
Way Israa'iil iyo Imaaraadku inay saldhig military ka samaynayaan Somaliland ma jirtaa oo ma la socotaan arrinta?
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli maahan. Laakiin in saldhigga Imaaraadku ku leeyahay Berbera in Israa'iil ka dhex shaqaynayaan, xoogaas waa cadiyin.
Marka tan iyo aqoonsiga miyaa dardargelin ayay ka bilaabeen?
Way u badan tahaa.
So Imaaraadka kumaydaan amrina inay guud ahaan dalka isaga baxaan? Miyaanay fulin go'aankii dowladda?
Imaaraadku in dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaas way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amray dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Bilaabo ka habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad la yidhaha Dubai World ee dowladda ma ay ku andacoodaan, laakiin xogaha ahayn waxa waaye way isku dhex jiraan.
Marka amarkii dowladda kama fulin Puntland iyo Somaliland? Imaaraadku waa joogaan.
Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado oo commercial ah.
Shirkadahaas Soo ma diidan dowladdu oo cilaaqaadkooda?
Anagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahayd. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loolama macaamilaa, maxkamadii waxba lala aadaa.
Laakiin dowladda Imaaraadka iskale.
Imaaraadka iskale ah.
Marka haddii dowladda Imaaraadka iskale, miyaa ahayn inay raacaan oo go'aanku u ahaado mid si guud loo wada fuliyo?
Inay raacaan way ahayd. Anaga waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka. Laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada heshiisyo anaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tali jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay. Kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meel kale yuu kula aadaya, marka way kala duwan yihiin.
Somaliland iyo Puntland ba?
Ma Puntland way ka wada baxeen Puntland.
Puntland DP World ma ka baxday? Weli waa ka shaqaysaa, weliba cashuur ayaa la
Dekeda waa joogtaa. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha investmentiga ah, anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aanan saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso ayaa aad u badan. Laakiin tan Berbera way ka duwan tahay. Tan Berbera waxaa soo galay security. Tan oo Boosaaso waa commercial, pure commercial way. Taasu dowladdu inkastoo aan heshiiska iyadoo aanay qayb ka ahayn, haddana joojinteeda iyo la dagaalankeeda wax hadda lagu degdegaya maaha, laakiin tan Berbera way ka duwan tahay.
Marka dacwada hadda ma furteen dacwada mise hadda diyaarinaysaan DP World?
Looyara shaqa ka hayo.
Oo arrintaa dacwada ka saari doontaan. Isku dayadii iyo dhinacyada wadamada qaar ay ka shaqaynayeen in xiriirka dib loo soo celiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ma guuldarayst mise waa socdaa?
Ana xogtaas ma hayo, mana maqal meel iyo cid ka shaqeynaysa weli maana arkin. Anigu Imaaraadka meeshaan kala taagana, weli meeshaan kala taagana.
Way Imaaraadka iyo walal ma ka qabtaan inay Somaliland aqoonsadaan?
Maya.
Sababto?
Maya, duruufo badanaa ku xeeran oo Arab League, OIC, UN, waxyaaba badanaa ku xeeran. Dee waa dowlad weyn oo mataqaana maaha Israa'iil oo kale dowlad baraya maaha.
Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanka ay ku qanciso inuu saldhig ka samaysto badda cas, gaar ahaan Berbera. Arrintaa soo gaartay?
Maraykanku heshiis ayuu la galay dowladda Soomaaliyeed 1980. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Maraykanku isticmaali karo dekeda Berbera, dekeda Muqdisho iyo dekeda Kismaayo iyo airportada ku yaalla. Ilaa hadda Maraykanku wuxuu isticmaalaa oo uu ku joogaa Berbera waa heshiiskaas.
Dhismo cusubna kama jiro, balaarin cusubna kama jirto. Wax suuq lagu hayo waa been. Maraykanka heshiiska uu ku joogo Berbera waa heshiis annaga aan galnay oo dowladdii Soomaaliyeed ay gashay, weliba uu dafla saxiixay waagii 1980. Markastoo ay Berbera tegayaan ama wax ka qabanayaanna, wayna soo ogeysiyaan, wayna nagu soo wargeliyaan.
Wax ay kala macaamilayaan Somaliland?
Ma jirto.
Ma Israel ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Kuwa. Marka dalal ay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waan daba taaganahay.
Ma jiraan hadda dalal aad ka shakisantihiin inay suuragal tahay inay jidka raacaan?
Horta dalalka Afrika kama shakisni. Afrika dee shuruuc badan oo Afrika leeyahay taalo oo xanibaya in dalalka Afrika ay waddada qaadaan. Dalal kale waaweynkaan kama filayno. Dee dalal yar yaroo fara badanaa jira oo ay qaarkood 5000, 6000 qofood degan tahay jiro, ku yaala Pacific, meelaha ku yaaliyo meelahaasaa la ii sheegay inay aad uga loo bigareynaya qolooyinka Israa'iiliinta. Ayagu qudhooda xitaa waraqaan u dirno, waa la hadalnay. Marka welwel weyn kama qabno haba yaraatee in cid kale ay soo raacdo.
Way Israel iyo Imaaraadku inay saldhig military ka samaynayaan Somaliland ma jirtaa oo ma la socotaan arrinta?
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli maahan. Laakiin in saldhigga Imaaraadku ku leeyahay Berbera in Israa'iil ka dhex shaqaynayaan, xoogaas waa cadiyin.
Marka tan iyo aqoonsiga miyaa dardargelin ayay ka bilaabeen?
Way u badan tahaa.
So Imaaraadka kumaydaan amrina inay guud ahaan dalka isaga baxaan? Miyaanay fulin go'aankii dowladda?
Imaaraadku in dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaas way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amrnay dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Bilaabo ka habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad la yidhaha Dubai World ee dowladda ma ay ku andacoodaan, laakiin xogaha ahayn waxa waaye way isku dhex jiraan.
Marka amarkii dowladda kama fulin Puntland iyo Somaliland? Imaaraadku waa joogaan.
Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado oo commercial ah.
Shirkadahaas Soo ma diidan dowladdu oo cilaaqaadkooda
Anagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahayd. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loolama caamilaa, maxkamadii waxba lala aadaa.
Laakiin dowladda Imaaraadka iskale.
Imaaraadka iskale ah.
Marka haddii dowladda Imaaraadka iskale, miyaa inay raacaan oo go'aanku u ahaado mid si guud loo wada fuliyo?
Inay raacaan way ahayd. Anaga waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka. Laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada heshiisyo anaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tali jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay. Kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meel kale yuu kula aadaya, marka way kala duwan yihiin.
Somaliland iyo Puntland ba?
Ma Puntland way ka wada baxeen Puntland.
Puntland DP World ma ka baxday? Weli waa ka shaqaysaa, weliba cashuur ayaa la
Dekeda waa joogtaa. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha investmentiga anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aanan saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso ayaa aad u badan. Laakiin tan Berbera way ka duwan tahay. Tan Berbera waxaa soo galay security. Tan oo Boosaaso waa commercial, pure commercial way. Taasu dowladdu inkastoo aan heshiiska iyadoo aanay qayb ka ahayn haddana.